Guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in dib loo dhigay kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la filaya inuu ka dhaco xarunta Villa Hargeysa oo ku taala gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Kulanka baarlamaanka labadiisa aqal ee baaqday ayaa ahaa akhrinta ajandaha koowaad ee miisaaniyadda sanadka 2023-ka, balse waa uu baaqday. Inkastoo guddoonka baarlamaanku aanu shaacin sababaha uu kulanku dib ugu dhacay, haddana waxaa la sababeeyey in la xidhiidho weerarkii lagu qaaday xalay Villa Rosa oo ilaa hadda ay ka dagaalamayaan rag hubaysan. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya, Saadiq Doodishe, ayaa sheegay in hoteelka Villa Rosa laga soo badbaadiyey dad shacab ah iyo mas-uuliyiin. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo gudoomiyaha Aqalka Sare, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaan labadooduba midba ka hadlin xilliga uu qabsoomayo kulanka wadajirka ee baarlamaanka Soomaaliya. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa bartamaha bishan waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadka 2023-ka, waxaanay u gudbiyeen golaha baarlamaanka labadiisa aqal, kaasi oo la rabay inay ansixiyaan, balse maanta oo la rabay in la qabto kulankaasi ayaa uu baaqday.